Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo la wareegay degmada Matabaan, doorashada Ceel Waaq oo lasoo gabagabeeyey iyo khilaaf xoogan oo ka taagan doorashadaasi. Xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaq oo loo diiday inay galaan xarunta Golaha Shacabka, sababtu maxay tahay? Xaalka doorashada Ceel Waaq oo adag ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Matabaan. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la wareegeen degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, balse hoos tagta maamulka goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa si nabadgelyo ah kula wareegay Matabaan markii ay isaga baxeen ciidamada booliska ah ee ka tirsanaa kuwa Galmudug, kuwaasi oo magaalada isaga baxay markii ay heleen akhbaar sheegaysa in ciidamo Al-Shabaab gudaha ay usoo galeen gudaha magaalada Matabaan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo degmada Matabaan ayaa waxay sheegayaan in gudaha degmada lagu arkaya dagaalyahano Shabaab ah oo koox koox u socda. Al-Shabaab ayaa gudaha u gashay xarunta degmada iyo saldhigga, halkaasi oo la sheegay inay burburiyeen islamarkaana ay dhibaatay ka geysteen. Dadka Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowr jeer isku bedeleen ciidamada Galmudug iyo Ahlu Sunna, waxaana bilihii lasoo dhaafay ay wajahayeen xaalad amni darro. Madaxda maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada qeybta 27aad ayaana weli ka hadlin la wareegidda ururka Al-Shabaab ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Tan iyo markii ciidanka Ahlu Sunna ay isaga baxeen Matabaan kadib markii ay isku dhaceen maamulka Galmudug, waxaa Matabaan hooyo u noqotay kooxda Al-Shabaab, waxaana degmada lagu reebay ciidamo yar oo ka tirsan Galmudug, kuwaas oo isaga baxay magaalada markii ay ogaadaan in kooxda Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadi rabto, taasi oo noqotay caqabada ugu xoogan ee haatan haysata dadka reer Matabaan. Inkastoo maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor horey ay uga hadleen xaaladaha adag ee haatan ka jira qeybo ka mid ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, hase ahaatee maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle labaduba si toos ah kagama hadlin xaaladaha adag ee mararka qaarkood degmadaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan soo wajahdo. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ay degmadaasi la wareegaan waxay dhibaato badan ay u geystaan dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Dhanka kalena daawadayaal, doorashada Ceel Waaq ayaa lasoo gabagabeeyey. Degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada 16-ka kursi ee horey loogu wareejiyey degmada Garbaharey, taasi oo muddo ka taagneyd xiisad u dhexeysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashadan oo shalay soo bilaabatay islamarkaana la doortay ilaa 11 xildhibaan ayaa maanta la dhammaystiray, iyadoona lasoo doortay shan xildhibaan ee ka harsanaa. Xildhibaanada la doortay ayaa waxaa ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Jubbaland, kuwaasi oo haatan ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Magacyada xildhibaanada maanta soo baxay waxa ay kala yihiin Mursal Maxamed Khaliif oo ku guuleystay kursiga Hoob 122, 2 Maxamed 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 oo ku guuleystay kursiga Hoob 110, Marwo Faadumo Faarax Aadan oo ku guuleysatay kursiga Hoob 123, Axmed Cismaan Ibraahim oo ku guuleystay kursiga Hoob 131, Cabdirashiid Maxamed Ducaale wuxuu ku guuleystay kursiga Hoob 125. Doorashadani ayaa waxay dhalisay muran hor leh, maadaama doorasho kale ee iyana qabanqaabadeeda ka socoto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo igu sii dareyso xiisada taagan. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa iyadoo oo wareegta kusoo saaray madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday oo lagu sheegay inay sharci darro tahay doorashooyinka isbarbar socda ee ka socda Ceel Waaq iyo Garbaharey. Waxaana sidoo kale arrintaani taageeray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo ka hor yimid doorashooyinkaas.
Waxaana tani u muuqanaysaa in xaalka doorashada ay aad usii adkaanayso, iyadoo tii oo jirto haddana waxaa la sheegayaa in xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq loo diiday inay galaan xarunta Golaha Shacabka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ay shalay yimid Muqdisho maanta aan loo ogolaanin kalfadhiga Golaha Shacabka inay ka qayb qaataan. Xildhibaanadani la dhaariyey ayaa laga hor aqriyey golaha halka ay kasoo galeen Golaha Shacabka. Sarkaal amniga ka tirsan ayaana sheegay in xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq aan loo ogolaan inay galaan xarunta Golaha Shacabka. Sidoo kale go-aanka ayaa kusoo aadaya xilli guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ka hor yimaadeen doorashada Golaha Shacabka. Lama oga sida arrintaani lagu xalin doono, iyadoo ay xusid ay mudan tahay in Ceelwaaq aysan ahayn magaalada labaad ee loo qorsheeyey in doorashada Golaha Shacabku ay ka dhacdo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaa soo koray durbaba culeys aada u xoogan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland weli uu doonayay inuu wax weliba si fudud uu kaga hortago, balse lama oga go-aamada ay qaadan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo horey u sheegay in doorashada cid kastoo caqabad ku ah ay ka hortegi doonaan islamarkaana ay dedejin doonaan. Waxaana tani u muuqataa in ay saameyno badan ay durbaba ay yeelanayso. Dhanka kalena daawadayaal, wararkeeni kale ee dhanka baarlamaanka haddii aan eegnana, waxaa maanta dhacday hadaljeedinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano dhowr ah ayaa waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan sida ay haddii ay ku guuleystaan guddoonka Golaha Shacabka wax uga qaban doonaan xaaladaha guud ee isbeddelka dalka. Xasan Cabdinuur oo ah shaqsi si weyn gaf ugu geystay shacabka reer Muqdisho ayaa hadda ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana si weyn loo hadalhayaa Xasan Cabdinuur haddii uu ku guuleysto in wadada baarlamaanka ay qaldami doonto, islamarkaana sumcad darri tii ugu xumeyd ay usoo xaroon doonto xildhibaanada Golaha Shacabka. Xasan Cabdinuur oo laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay inaysan waajib ahayn in la raadiyo maqaamka gobolka Banaadir, islamarkaana cid kasta oo soo hadal qaado ay tahay dembile, sida uu horey u sheegay Xasan Cabdinuur. Xasan Cabdinuur ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u diidan maqaamka gobolka, islamarkaana horey u tilmaamay xitaa haddii uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka in aanan marnaba looga dhex hadli doonin baarlamaanka gudihiisa maqaamka gobolka, taasi oo dad badan ay isweydiinayaan sababta loogu dooranayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Xasan Cabdinuur oo dhibaato badan horey u sheegay in uu geysan doono haddii uu ku guuleysto kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dhinaca kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo horey ugu ahaa qabaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale ballanqaad been abuur ah lasoo hor istaagay xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoona sheegay in uu wax badan uu ka qaban doono isbarbaryaaca baarlamaanka. Isaga ka hor muusan jirin isbarbaryaac baarlamaan, laakiinse hadda waxa uu mar kale uu doonayaa inuu baarlamaanka uga shaqeeyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la wada xasuustaa muddo kordhintii sharci darrada ahayd uu sameeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Si la mid ah waxay bulshada Soomaaliyeed ee qalbigooda ay ku hayaan dhibaatooyinkii uu dalka uu geliyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale xildhibaan Aadan Madoobe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dalka waxa uu kasoo qabtay qof walba ee wada xasuusato, maadaama doorashooyinkii ka dhacay wadanka Jabuuti oo qeyb weyn uu ku lahaa, Soomaalidana si weyn isugu keenay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaana ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad hadda inay ku guuleystaan xilka guddoonka Golaha Shacabka. Dadka intooda badan ayaa aaminsan in Aadan Madoobe haddii uu ku guuleysto guddoomiyaha Golaha Shacabka wax badan uu ka qaban doono xaalka baarlamaanka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood jira. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, amaan Allah, mahadsantihiine amaan.